Abgaal dhasho salabanaas dheer eedaad marmarka qaar.
Ne horta Saliima Naasa dheertaas ma laguu sheegay inay jareerahayd?
Jareer waxay ahayd mawaalan tahay tintu ay macnihi marka tinta laga xiiraa inta madaxa badda loo gelsha. Abgaal biyo fiican oo ceelma qabina, madaxa inta badda u gelshaan 3 beriyey ku foondhaare. Madax waa adag iyo asaa la raacdaya sidii loo rooraa oo loo rooraa mugay dhidido. Madaxa waxaa looga xiiri jiray midi gudin la yidhahdaa qacaca sagaal qofoodna ku celi jiray.
Ko.
Duq xoog loo fayrahay eedo nijaas warku siiya.
Ma dhalin ee beenta daaya kulaha Saliima Naas dheer maan dhalin ee Abgaal.
Yahay waana dhashay anigaasaaba mararka qaar fiiri, anigaasaa aqligu iga tagaa mararka qaar. Waa DNA waa duq DNA inay ku xoog badan ee duq habar xeeraaya ku jirta ku jirnaa waxaana iga aamusay farayo duq ilaa oo tubaakada cuntoo dalbalay eeda dhegeyso.
Saliima Naas dheer, haye.
Haa, salabaa la yidhaha, salaba duqdu duq xabashiyada hay ahayd mawliid macaana abti caadi oo laxmiya noo ah anigii Abgaal mafahant.
Okay, Salaba miyaa magacu? Salaba Naas dheer miyaa?
Haa, salaba naas dheeraa la yidhaha, mawlid macaana abtigeena anigii Abgaal soo maarata soo ismoog yihiin mawlid macaan Abgaal ugu wada eg yihiin dadkaa wada fooxfooxaaro qorta geel dhala.
Haa.
Haa, si inay u jaxuuxaan maaragtay waxaan la yaabanaha mataqaanaa horta ceebta adduunkaa taagan. Qoladii dhan laheedoo heer bililaqa ku nool heer malabaani leesma dhaama Abgaaliya Habargidir dowladnimadii lama yaqaan. Waxa dhan seediye abtiyaa lagu keena, meel loo wada lama yaqaan, nidaam lama yaqaan, maamul lama yaqaan, xataa qurbaha lama tegin. Iskuul dhan lahaa jeesta lagu dhigi jiray asaa inta suudad dhan lahaa koojaaraahu dheyda laga gataa layidhi madaxweynahan ah, anigu wasiiraan ah, anigu ra'iisul wasaaraan ah. Adduunka qof lala macaamilo lama yaqaan, meel warqad loo diray Allah maxaa waxna qabsan ayagii. Xasan Shiiqaa gaarbish la yidhi fiisadii loo diiday, ma fahanta, Maraykanka.
Feer horta taas dadku ma ogyihiin magaciisa waaba hilmaamsanaaye. Xasan fiisaha Maraykan loo diiday horta ma ogyihiin mar hore?
Anaaba inta kuu soo saara daarta diran kaamirada daarasaan soo saara waa joornalada adduunka oo dhanaa qoran.
Xasan Shiiqa madaxweynaha ay sheeganayaan madaxweynahan leenahay wadanka madaxweynuhu leeyahay ku leeyihiin in fiisaha Maraykanka loo diiday oo Cumar Cartan isagu ka horreeyay ma ogyihiin?
Ii kaadihe haah aan googoosanay ebaaye Xasankiyaaba abaay macaan loo diida fiisada, meel madaxweynihii looga diida fiisada. Teeda kale dowladda Maraykanka waaba hadashaba ilaa warba kama hayno. Waxay tiri Soomaaliya dowladow kama jirto, 5-tii Meeyo madaxweynaheedii dhacaa la yidhi, madaxweynaba male wiilkan dowladow ka socdaba dalkiisa dowladuna kama jirtaa la yidhi. Waana la isku xabadeeyaahoo meel jangalow ka shaqeeyo nin hogaamiye kooxeedaa qabsadoo dastuurkii diidaa la yidhi, ma fahamtid?
Ha, okay, ila mar hore hadleenba.
Haa, mar horeyba hadleenba dowladda Maraykan. Marka waxaa la yaabana wiilkiyaa la isku sawiraa, Maraykan lagama hadli karo, meel lama istaagi karo, meel warqad loo qoro Maraykankaba si mogtaan dowlad warqad loo qoro dowladdan Farmaajo Khayraa ugu horey Soomaaliya mogta.
Haa dee.
Wejiga Ilaahay ayagaana ugu dambeeyey dowladaha caalamkoo daragta ula shaqeeyaaho ninka Khayra ahay oo madaxa sabuulka lahaa uguna horreeyey uguna dambeeyey. Way yaabayin kadib waxay dhaheen Soomaaliya waa dantaba camal guri faynuuso ka shidano shidaal gaas ka dhamaada camal ay u danta mafahant? Magacay ula hadda odagaan maaragtay inuu
Nimankaas way kala dowladnimo waa hayeen been ilaahay.
Haa, maya, macnihii adduunka si loola xiriiraba lama yaqaanba. Marka waxaan la yaabana abaayo madaxweyniyaa fiise loo diiday, nin macnihii malabaana cunay oo aan adduunka ka warhayn oo asagii gaarbish la yiri day fiir. Maraykanku waa nacay waana aflagaadeeyey Soomaaliya, beliis male, dowlad male, waxba male. Ilaah baan kugu dhaarshay adoo madaxweyne Soomaaliya maxaa dareemi lahayd? Soo inta meel istaagta dowladna waa leenaha hooyadaa siilkeed corkaa soo dumay iiga bax dalkii jawaabtiisa soo ma iga fiir haddaa ixtiraaminku ixtiraamaa iga tag, ma fahantaday? Qaryo qarya kaa fuji dalaha leeda ma Maraykanku markay Soomaaliya aadaan xaalano inta ka tago Xasan Sheekh asoon xataa ballano dhigan u gala amba irid wa gala. Marka waxaa waaye wiilkan Cumar Cartana waa ubax musquulka dhex baxay. Haddana inay isku sawiraan oo macnihii dhacdooyinka dhacay ee ay dadkii ilaa wiilkii rabaan moogtahay dadkii bulshadii inta lasoo baxaa leeyahay hala soo baxo Cumaraa la aato haya mugla dhex tagaa waxaa leeyahay dowladnimada hala taageero. Wiilkiiba lasoo dhawey baab ma faham dowladnimada hala taageero. Hadda kii fiqi yahay iyo saf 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 wasiirka gaashaandhigo oo xaafadaha u dhaaraay oo u maleeyaba inuu macnihii oo wasiir Habargidir yahay, ma fahamta adiga?
Hee.
Maba la ogaba moogta in Soomaaliya wasiir laga yahay moogta qof dhan oo kurtuno guskayga la eg waay, ma fahamta adiga? Oo meel la fadhiyo bismillaahi raxmaan raxiim aad qabto balaayo madow kula arag xumaata. Marka waxaasoo dhammaa dowladnimadii aan waxba ka aqaanay gacanta u gashay. Maraykanna wuxuu yidhi waqtigu waa dhammaaday, waa ka dhaca waqtigu, dowladba malowriyaan fiisa siinaa dowladday kala xiriirnaa bal iisha hurmaan dhaydka ay haystaan oo aan fiisa ku siinay. Waa kaasaa malabaan waa duqu madaxtooyada ka bixi ma uleesito qabriga habartii ay taa, ma fahamta?
Hey, allo allo.
Ma fahmi abba? Waa la yaabay Farxiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka reer Muqdisho ha ka faa'iidaysteen, ha soo bannaan asoo hadda banaanbax ma fasaxin Cumar loo soo baxo. Cumar markii loo yimaado oo dadku banaanka usoo baxaan, xaasaantu ha lagu kala wareego, ma fahmi?
Tuugow tuug ha lagu bilaabo.
Ha xaasaantu xaasaan magaalada dhamaas qabsato. Dad Cumar soo dhaweeya inta la isaga dhigo Xamar oo dhan inta dhoc kusoo dhahdiin, asiga jeed wallahi ma furno, Cumaraan soo dhaweyna hala yidhaha lagu soo maro jidadka ee mugdi magaalada kale.
Tuugu dhalay dhaha.
Ah, tuugi tuugu dhaga tuuriyo macal Cumarkiisa asaga lasla tuuriyo. Cumarka uu xooga daba orda Cumar asaa adduunka ka soo xiray, sumcadow soo shaqeeyaya, asaa ku qubaysta, asigoo madaxweynihii asaa ku xaara Xasan Sheekh. Waa kan dowlad dowlaya caasimada dhexda madaxtooyada waa xabadda dadkii dhaqanka iyo ugaasida iyo siyaasiyiinta, waa kan xabadda suga gala isku rida madaxtooyada irdeeda. Ma waxaasaa dowladda la dhihi karaa? Waxaas maa dal ah?
Iska ilo.
Ya.
Iska ilow eebo, iska ilow.
Nijaas nijaasu dhashay, dad aan dowladnimo aqaanin oo midga caadiya oo masayr dilaaya oo fiiri sida naagina waa loo masayra, waxna lama xukumi yaqaan, wixina waa loo bagaa mogta roogaas iyo dadkaas xamaro la boobaa loo bagaa mogta iyo madaxweyne iyo dad fiiri waaba otisanba in la warwarsaday rabaan, ma fahamtid?
Hey, autism waa.
Fiiri ayagii xataa isku dila hadda ceebta jirta mataqaanaa, laba madaxweyne oo Abgaala isku dili aa la kala celaa labadood, bal Soomaali kalaba iska dhaafaday, xaqi aawa masaakiinta laga dhacay kurtood. Waxaa lagu leeyahay macallimahadigan iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh in xameetida laga wada tuura hadda lii sheegay, Ilaahay wejiga xameetida laga wada tuuraa.
Haye.
Wallaahi billahi tallaa xameetida macal naagta Xasan Sheekh xameetida laga tuuraa le kora baa xaaraanta oo masaakiinta habaarkooda intay aaday. Wallaahi gebigood macal wasiiradoodu waa dowladda xameetilaaya la yidhaahba, xataa guddoomiyaasha degmada xameetida laga tuuro. Ilaahu mucjiso igur wixii dhan waa soo ogaaday heer xameetilaa waa la yidhaha, hal qof oo xameetila kuma jirtaa la dowladda Xasan Sheekh, because masaakiin, qof indhahala, qof imaama, qof wadaada, curyaan, saqiir, qabuuraha laga dhex baaraa baa macaa, ma fahamtid?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Walaa xawla walaa quwata. Dowladda xameetilaa waa la yidhaha, ma fahamta? Asiga xataa xameetimaa ninka macnaheed wax oo ka naxa adduunka malaa baa macaa, ma fahamta? Masaakiinaa la dhacaa, dadaa la dila. Macalimahadia ugu dambeeyey haddeera Hindiya looga soo tuuraa la yidhi xameetida ka war.
Bismillaahi raxmaan.
Xasan Sheekhiya laba cunugoo tiisaan haddeeraa Masar looga tuuraa la yidhi ka war. Walaa xawla walaa quwata illa Xameetida cuduraa ka gala dee, kansaraa ka gala dee, asaa laga wada tuuriyey.
Xitaa xameytidan xaa ka wada galay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان. إلهي إلهي xameetiyaa sheegayahi, Ilaahay yaan ka baryey, naftuna ha laydinka tuuriyey, nafta ha laydinka tuuro oo naclatullahi idinku dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed waa wareeriseen. Marka wax tuugaa oo aan aqli lahayn abaay faraan oo gale, bal warka isiya, warka isiya, aayadda isma arage.
Bismillaahi raxmaan, waxaan ka naxaad ii sheegtay, iga tag magaciisiyo.
Wallaahi billahi.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo gargaaro. Farxi Kabayare waxay heshay mid ay isku reer yihiin oo sida ayadoo kale aanay xishoonayn ee maanta madaxweynaha ula hadlay sidii kuwa mayga u qaadanaya TikTok la joogeen oo kale madaxweynaha maanta u caynayo ayay heshay. Siday ugu bogaysaa wax walba ugu daran hadalka siday u dhuuxayso. Weligaa qof cadowgaaga ah oo la caynayo adiga ma dhegaysad sheekadiis, waa u bogaysaa, macnaha u riyaaqaysaa. Qofaad neceb tahay markii lagaaga sheekeynaya jabkiisa, yani waa u riyaaqaysaabu. Yani qofkan haddaad ujeedaan wiilka dhalinyarada ah waa wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyaradii waxaa weeye Murursade ee lagu dhibaateeyey dadkooda meesha loo yaqaano Dayniile. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mucaaradaya wax kale ma ahane, keliya waxay tahay reerka Murursade inay sanadkan isaga ah ay isku soo taageen madaxweynenimo oo weliba ay doonayaan kursiga inay la wareegaan. Sidaa darteedna waxay hurtay marka waxay baasha huri weysa andhehe in madaxweynihii dhannaa ee dowladda federaalka Soomaaliya in maanta sidaa arta loo caayo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay madaxweynaha caydaas ma mudnee, cayda intaasoo dhanna ha laga dhaafo. Mideeda kale oo aan leeyahay waxay tahay Farxii Kabayare waa fanaanad, saa hore u sheegay, haddana waan leeyahay waa fanaanad. Fanaanadan sideeda waxaa looga baahan yahay ummaddu inay u noqoto role model, ummaddu inaysan u noqonin shaksi mar walbaba laga dhaxlo hadallo xunxun, ficillo xunxun iyo weliba waxyaabaha qaar ee ummadda aysan qaar ka mid ah kugu jeclaanin in lagaa dhaxlaa wax laga wanaagsan yahay wey. Marka mideeda kale oo aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ma waxay kula tahay dadkan madaxda ah laguu sheegaya dowladda Soomaaliya keliya maahane madaxda adduunka o dhan inaysan cudurro qabin miyaad u malaysaa? Ubadkooda hadday qabin baa alxamdulilah, dhammaantood cudurray qabaan. Cudurrahay qabaan wax kale maaha, waxa weye iyaga dhanbu waxay yacni u dhibaataysan yihiin ummadda dhibaatooyinkay u geysteen ayay la dhibaataysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma ahane, xitaa xildhibaanada qaar ka mid a ani waxaa la ii sheegay inay yihiin dad wada bukaan socod ah. Ada bukaan socod, bukaan jiif maqli jirta, bukaan socod waa iyaga. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro ummadda xoolaheedan, Ilahay subxana wa tacala naga ilaaliyo.
Maalinka yowmal qiyaama Ilahi subxana watacaala kuwa harkiisa, kuwa Ilahi subxana watacaala harkooda harsado Ilahi subxana watacaala naga dhigo. Ilahi subxaana watacaala annaga waxaan ka baryaynaa, annaga kulley dembi maana geline, dhibaatana maanta cid aan u geysana ma jirtee, inuu Ilaahi subxaana watacaala uu naga dulqaado dadyowga dhibta maanta ummadda Soomaaliyeed ku dhex wado. Muuqaalkan kusoo meelaya, bal adaan kaaga tegay aragtidaada wayna muhiim. Siduu kula muuqdaa muuqaalka? Meel la gaarsiiya.